Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhowaada meel kastoo aad ku sugantihiin warkii caalamka ee Bulsha TV. Warka waxaa u diyaara inuu idinla socodsiiye, haddii uu Eebbe raalli ka noqdo, Cumar Aw Cali Axmed. Qodobada warka ugu doorka roona: madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda dalka Ingiriiska uu hogaaminayo safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigu hogaaminayo ayaa gobolkaasi Gebile wuxuu ka daafuray mashruuca beerashada dhinaca dalaga beeraha. Musharaxiinta u tartamaysa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho iska diiwaan geliyey, iyadoo wasiiro kalena ay xilka iska casileen. Xusbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa xubinnimadii waxa ay ka xayuubiyeen garabkii la magac baxay Toosinta xusbiga mucaaridka ee Wadani. Golaha Guurtida Somaliland waxa ay fadhigoodii maanta ku ansixiyeen xeerka shirkadaha, iyadoo mas-uuliyiinta gobolkaasi Banaadirna ay soo booqdeen jasiiradda Aljaziira, iyadoo weliba ololo nadaafadeedna halkaa laga fuliyey. Intaasi waa qaar ka mida qodobadii warka. Iminkana warkii oo fidsan.